Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo booqday garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo kuurgalay xaaladda hawada Somaliland, sida shaqaaluhu ay kaga shaqeynayaan, qalabka la keenay, isagoo sheegay in maalmaha soo socda Hargeysa imaan doonaan khubro ka kala socota dalalka ugu horumarsan dhanka tiknolojiyadda caalamka oo ay ku jiraan Kuuriyada Waqooyi, sidaasoo kale Hong Kong iyo dalal kale. Uu sheegay inay tababari doonaan shaqaalaha Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland inay haatan wixii ka dambeeya gaari doonto horumaro aan la filayn, taasoo ku aadan maamulka hawada. Wuxuuna sheegay dadka reer Somaliland haatan inay diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan awoodooda dhanka tiknolojiyadda, hawada Somalilandna ay safe tahay, islamarkaana ay gacanta ku haydo Somaliland, ayaanuna jirin cid faragelin ku samayn karta. Waxaan soo qaadan doonaa tillaabooyinka xukuumadda Somaliland u qaaday inay ka hortagto cid walba oo isku dayeysa inay weerar ku qaado hawada Somaliland. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen in Somaliland hawadeeda ay gacanta ku jirto, wax faragelinana aysan u dul qaadan doonin, tanna ay tahay mid kama dambaysa oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Waxaana qodobkaasi uu caddayn u noqday isbeddello muuqda oo laga gaaro qadiyaddan, waxaana soo bandhigeen sida ay muhiim u tahay in qadiyaddaasi laga wada shaqeeyo lana xaqiijiyo guul walba oo ay tahay maanta inay gaaraan. Haddaba qodobkani si ba'an ayuu usoo bandhigay dadaaladan. Wuxuu sidoo kale xoojiyey dadaalo la isku halayn karo oo ku aadan xalka siyaasiga iyo qorshaha qaran. Waxaana qodobkaasi qayb ka ahaa tillaabooyin wakhti badan soo jiitamayey oo ku aadanay sida bulshadu qayb kaga qaadan karto xalka siyaasadeed, ammaanka, kala dambeynta iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo dadaalada socda ee ay tahay dhinacyadu inay ku wada qancaan. Waxaana qorshahaasi qayb weyn ka ah dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kooxoo dhan wada sameeyeen. Haddaba Somaliland waxay haatan u muuqataa inay gacanta ku hayso hanaankeeda hawada, sidaasoo kale waxay si adag gacanta ugu haydaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Waxaana qodobkaasi qayb ka ah dadaallo waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu booqday xarumaha muhiimka oo dhan, wuxuuna u sheegay shaqaalaha inay u diyaargaroobaan dadaalkan, islamarkaana ay sameeyaan wax walboo suurtagal ah si loo xaqiijiyo guulahan. Wuxuu sheegay Somaliland inay markaasi ku jirto waqti muhiima, taasuu sheegay inay ka qayb qaadan karto dadaalada siyaasadeed, kuwa amni, xal u helidda qorshahana ay tahay waddada keliya ee laga maarmaanka, bulshaduna ay tahay sidaasoo kale inay u diyaargarowdo sidii looga wada shaqayn lahay qorshayaashan, taasoo ugu dambayntii qayb adag ka noqon doonta xal waara, natiijo siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Waxaana qodobkaasi ugu dambayn uu soo bandhigi doonaa dadaallo wada jira, wuxuuna keeni doonaa waddada keliya ay tahay dhinacyadu inay ku gaaraan ajandahooda, qorshahooda siyaasadeed. Waxaana dadaaladaasi qayb ka noqon karaan go'aano waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba waxaa muuqanaysa dadaaladaasoo idil inay si adag u saameeyeen qadiyadan, islamarkaana ay tahay xalka keliya ee ay kooxu wada gaari karaan. Somalilandna waxay kaga dhigan tahay isbeddel muuqdo oo siyaasiya, islamarkaana dadka qaarkood waxay u arkaan dadaaladan kuwa keliya ee qaybta ka qaadan kara qorshayaasha siyaasadeed, kuwa ammaan. Xal u helidda tillaabooyinkan ayaa sidaas oo kale ah waddo ay tahay bulshadu inay ku wada qancaan. Waxaana qodobadaasi soo bandhigi doonaan guulaha ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay wada gaaraan. Dadaaladaasna qayb adag ayay ka qaadan doonaan dadaal siyaasadeed oo kasta oo wakhtigiisa ku yimaada, kaasina qayb weyn ayuu ka qaadan karaa halka Somaliland hiigsanayso qorshayaasha la xiriira dadaalada ay tahay si wada jira in kooxuhu ay u sameeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi marka uu kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta, waxa uu sheegay in Somaliland ay haatan horumar weyn hiigsan doonto, islamarkaana bulshadu ay tahay si isku mid ah inay kaga qayb qaataan dadaaladan una soo bandhigaan xalka keliya ee laga maarmaanka. Taasuu sheegay inay caddayn u noqon karto guulo wakhtigooda ku yimaada, isagoo caddeeyey Somaliland inay hiigsanayso horumaro la isku halayn karo oo dadaalka siyaasadeedda qaybta ka ah. Waxay sidaas oo kale sheegeen in tani tahay in Somaliland ay awooddeeda kor iskugu geyso, islamarkaana ay tahay inay horumariso dadaaladan. Taas ayuuna sheegay in qayb adag ay ka qaadan doonto xal waara, nidaam istaraatiijiya iyo qorsho kastoo loo dhan yahay, taasoo Somaliland ay caddaysay inay muhiimad gaara u leedahay dhinacyada oo dhan. Siyaasad ahaana qodobkaasi uu soo dhoweyn karo guulaha ay tahay inay dhinacyadu wada gaaraan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah horumarro waqti dheer soo jiitamayay, waxayna si weyn arrinkaasi ugu codeeyeen dadaalada keliya ee ay tahay kooxuhu si muuqata inay u sameeyaan. Muhiimad gaar ah ayayna u wada leedahay Kooxo oo dhan. Dadaalkaas ayaana qayb ka qaadan kara go'aano loo dhan yahay oo ay dhinacyadu sameeyaan. Haddaba dadaalada socda ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a go'aanadii ugu adkaa Somaliland ay qaadato, sidaas oo kale ay ku xaqiijiso guulaha laga maarmaanka. Qodobadaas ayaana caddayn u noqon karaa isbeddello waqti badan soo jiitamayay, taas ayaana si adag qayb kaga ah dadaal muuqda, xal siyaasadeedna dhinacyada oo dhan sii kara, waana fursad dahabiya siday u arkaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxayna leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si isku mid ah qorshayaashaas oo dhan looga gaari lahay dadaal siyaasadeed ay tahay si adag dhinacyadu inay usoo jeediyaan, wuxuuna qayb adag ka noqon doonaa guulo wadajira, xal siyaasadeed iyo in dhinacyadu maareeyaan go'aamada dhexdooda. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi inuu khubro u keeno Somaliland, islamarkaana uu ka qayb qaato guulaha la gaari karo, islamarkaana caddeeyo ajandaha la xiriira dadaalkan ayaa noqon karta xal waara, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragtida la xiriira in Somaliland ay horumariso dadaaladeeda siyaasadeed, qayb ka noqoto qorshayaashan, islamarkaana ay noqoto xalka keliya ee laga maarmaanka ee sida adag u saameyn kara dadaaladan. Si kastaba, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Madaxweyne Muuse Biixi uu sameeyey horumarro waaweyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaas uu Somaliland gaarsiiyey waddo la isku halayn karo oo qayb ka ah dadaallo wakhtigooda ku yimid, siyaasad ahaanna dhinacyadu ay wada muujiyaan aragtidan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee xalka istaraatiijiyadda gaarista yool amni iyo in dhinacyadu ay u jeestaan waddo la isku halayn karo oo qayb ka ah dadaallo soo jiitamayay waqti dheer, islamarkaana si adag u muujiyey dadaaladan. Waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen aragtidaasi inay tahay xalka keliya ee laga maarmaanka ee u baahan dhinacyadu si adag inay kaga wada shaqeeyaan, waxaana qodobkani guul usoo jiidi doonaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amnigaba. Haddaba isagoo qodobkani taagan yahay ayaa Somaliland wakhti dheer waxay gelisay sidii hawadeeda maamulkeeda u noqon lahay mid wada jir ah, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragti loo dhan yahay oo xal siyaasadeed horseedi kara, iyadoo dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan sidii guulahan markaasi ay u noqon lahaayeen kuwo wada jira. Iyadoo dadaaladani socdaan, haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddel muuqdo oo wakhtigiisa ku yimaada ay noqon karto xalka keliya ee dadaaladan, islamarkaana ay soo bandhigi karto in guul siyaasadeed ay kooxu wada gaaraan si wada jir ah, qodobkaasna uu qayb ka noqon karo dadaallo wakhtigooda ku yimaada, siyaasad ahaanna ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragti dhaba oo qorshahan la xiriirta, taas ayaana qayb ka noqon doona dadaallo wakhtigooda ku yimaada oo siyaasiya. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilliga arrimaha siyaasadda iyo qorshaha qaranba ay noqon lahaayeen dadaalada siyaasadeed ay tahay si wada jira dhinacyada inay u maareeyaan. Somaliland go'aankeeda waa ay caddaysay, kamana laalaaban, waa in maamulka hawada uu noqdaa mid ay iyada gacanta ku hayso, cid walba oo isku dayeysa inay arrinkan faraha la gashana ay si adag kaga hortagto uguna jawaabto qadiyadan. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaasi qayb weyn ayuu ka qaadan karaa dadaalada sii socda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi la wada muujiyo, dadaalkaasna uu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka xaqiijina karta guulo wakhtigeeda ku yimaada, dadaaladaasna ay soo afjaraan dhibaatooyinka wakhti dheer soo jiitamayey. Haddaba dadka qaarkood waxaa loo arkaa inay arrimahan si adag kaga hadlayaan, Somalilandna ay muujisay qorshaheeda qadiyadani la xiriirta, islamarkaana dhinacyadu si gaara ay isha ugu hayaan sidii ula tacaali lahayeen isbedeladaas. Waxaana qodobkani wakhti dheer qayb ka ahaa horumarada ay tahay in la xaqiijiyo. Haddaba isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, dadaallo wada jira iyo xal waara ayaa noqon kara waddada keliya ee lagu soo afjari karo rabshadahan wakhti dheer soo jiitamayey. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka maamulka hawadooda gacanta ku haya, khubro ayay keeneen, si buuxda ayay gacanta ugu hayaan hawadooda. Sidaasoo kale waxay qayb gacanta ku hayaan qaybo ka mid a hawada dhanka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, waxayna si weyn Somaliland u fahamsan tahay in haddii ay sii socdaan qadiyadahan ay sii wadi karaan dagaalkooda, islamarkaana ay xaqiijin karaan guulaha la gaari karo, isbeddel u horseedi karaan, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay qorshahan si adag u qaabilaan, islamarkaana u fahmaan xaaladda halkaasi ka jirta.
Waa caddayn buuxda oo ku saabsan natiijo halkaasi ka dhacda, waxaana dadka qaarkood fahamkoodu yahay in guushaasi ay noqoto mid la isku halayn karo, dadaalo siyaasadeedna ay xaqiijiyaan qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa amniga, kuwaasoo qayb ka qaadan kara xalwaara. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.